Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabaddan runtii aadka u fiican, quruxda badan, boqoran ee bilan, ee runtii aan ku ammaanayno golaha deegaanka, duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisaba, runtii sida qiimaha leh ee noogala shaqeeyeen qabsoomidda xafladdan iyo qabanqaabadeedaba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii sanadkii hore markaanu shirkan qorsheynaynay, golayaashii deegaanka ee runtii soo jeediyey in shirka qurbajoogga lasoo dhaafiyo Hargeysa, kow waxaa ka ahaa duqa degmada Boorama. Waanu ka dhabeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale jeclahay, inta aanan hadalkayga bilaaban, inaan idiin sheego inaan halkan aanan u taagnayn oo keliya inaan ahay agaasimihii guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ee aan maanta sito sidoo kale xilkii wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo runtii fariin aad u culusi soo faray oo yidhi: "Khudbad ha bilaabin ilaa aad fariintaa gobolkaygii Awdal iga gaadhsiin." Runtii Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal wuxuu ku suntan yahay Wasaaradda Arrimaha Dibaddana uu runtii ku hogaamiyey guushaa weyne qarankoo dhan helay ee ah inaynu innagoo soo joognaa markii ugu horreysay, dalkii ugu horreysay si official ah Somaliland u ictiraafa uu yimid xilligiisii isagoo jooga. Runtii guushaasi mid uu isagoo keliya leeyahay maaha, wasaaraddu keliya leedahay maaha, laakiin sidoo kale gobolka Awdal ayaa runtii iyaguna taariikhdaas meel wanaagsan ka galay. Dabcan Cabdiqani Mandela wuxuu ina xasuusiyey markaynu u sarakacnay heesta qaranka sidoo kale inay tahay midhihii iyo laxankii iyo runtii tabacii abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistay, oo isna ahaa nin reer Awdala. Sidaa daraaddeed mar walba Awdal waxay qeyb weyn kaga jirtaa halganka qarandhiska Somaliland. Waxaan intaa ku darayaa oon jecelahay in qurbajoogga aan aad iyo aad ugu runtii aan ugu faraxsanahay, siiba Oday Kamaal erey wanaagsan oo uu yidhi oo ah fariinta ugu muhiimsan intay in la qaataa inay tahay inay dadkeenna ogaadaan, inay dowladdeenna ogaato qurbajooggu inuu yahay dad dalkoogii jecel oo ay damqayso dibudhiciisu, doonayana inay horumarkiisa ka qayb qaataan. Runtii in horta kow taa hoosta laga xariiqo oo laisla ogaado qodobkaas ayaan jeclay inaan kusii daro oon dhammaan idin wada xasuusiyo. Hadda in badan baa waaxda qurbajoogga berigii hore ahaan jiray xafiiska qurbajooggu, sidii inantii halkan ka hadashanay sheegtay in loo sameeyo xafiis ay dadaaladooda geliyaan, aanu concept ka dhex samaynay ama fikrad, fikraddaas oo ahayd in qurbajooggu door weyn ku yeeshaan horumarka dalka ka socda, si gaarana loo eego mashaariicda horumarka. Tusaale ahaan, markay qurbajooggu soo noqdaan, waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan in dib u dhac ku yimid infrastructurekeenni, waddooyinkeenni, airportadeenni, bridgyadii. Intaasoo dhan runtii qurbajooggu wax weyn bay ka qaban karaan, diyaarna way u yihiin haddii weelkii loo diyaariyo. Wasaaraddu waxay diyaarisay barnaamij ballaadhan oo runtii kuna qoran dhammaan brochuriskaanu idiin dhibnay oon u bixinay Somaliland Diaspora Trust Fund. Fundkaasi waxa weeye fund runtii aad weliba ree Awdal haddaad tihiin si dhow u fahansan tihiin, waayo waxaa fahankeeda aanu ka garanaynaa Camuud Foundation oo runtii tusaale u ah horumarka ka socda dalka, qurbajooggeenana runtii tusaale u ah. Waxay aada uga shaqeeyaan meelaha aan is leenahay Diaspora Trust Fund qayb weyn buu ka qaadan karaa. Waxaa ka mid ah Camuud Fund inay door weyn ku leedahay cisbitaalka Xayaat oo runtii sidoo kale u ah trust, muxuu ahaa, teaching institution Jaamacadda Camuud. Kaasoo keliya maaha, dhaqaalaha ay dalka geliyeen baanu ognahay, lacagta ay dalka geliyeen baanu ognahay, mashaariicda ay ka qayb qaateen baynu ognahay, waana qaabka dunidu inagula shaqayn karto. Marka runtii Diaspora Trust Fundka oon doonino doodaha socdan inuu door weyn ku yeesho waa qayb muhiim ah oo runtii aan ku ammaanayno gobolka Awdal. Waxaa kale oo aan ku dari lahaa oo iyadana muhiim inoo ay tahay inaynu xusno, maadaama gobolkani uu ku suntay sidoo kale jaamacadihii ugu horreeyey ee dalkeena Somaliland laga hirgeliyey, sida waxbarashada ama aynu bridge ugu samayn karno jaamacadaheenna iyo dadkeenna qurbaha ka yimid ee qofba meel uu wax ka soo bartay, qofba meel uu khibrad gaara u leeyahay, qofba wax gaara uu qaban karayo, in halkaana aynu tusaale kale aynu runtii ka dhigno ayaan runtii sidoo kale jeclahay inaynu hoosta ka xariiqno. Waxaan runtii sidoo kale doonayaa inaan qodob muhiim ah oo qof ka mida qurba jooggeennu Runtii mar walba waan sheegnaa, qurbad jooggan xidhiidh qoto dheer bay dalkooda la leeyihiin, jacayl dheeraaday u qabaan. Waxay jecel yihiin inay mar walba siday ku yimaadeen sanadkii hore sanadka dambe aynu horumar ka samayno. Arrinta haddaba dowlad dhiska iyo hogaamintu iyo in isbeddel aynu samaynaa waqti dheer bay qaadanaysaa, samir bay u baahantay, dadaal bay u baahantay. Markaa sidii maaragtay visionka iyo aragtida loogu bedeli lahaa ficilo, waxay nooga baahantahay dhammaanteen inaynu u wareegno, inaynu ka soo gudubno doorkii hore qurbajoogtu lahaayo koobnaa oo ahaa badanka mararka qaar inay qoysaskooga taageeraan, inay xawaaladaha wax u soo dhigaan, inay ka shaqeeyaan marba sidii xaaladdaa looga bixi lahaa. Transitionka waynu ka baxnay, dowlad baynu dhisannay, horumar baynu ku tallaabsannay. Waxaynu tiigsanaynaa dalalka jaarkeen ee runtii ay iyaguna dheer yihiin inay bilateral agreementska ay ka helaan ama World Bank ama ay ka helaan dowlado kale ama ay ka helaan Japan, ay budgetskooda ka maalgeliyaan. Innagu waxaan rabnaa inaan isku tashanno, isku soo noqonno, dalkeenana maalgashanno. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo sidoo kale qodob muhiim ah oo walaal ka mid a qurbajoog runtii ii sheegay, oo ah badanka dadkeennu markay soo noqdaan codkooga lama maqlo. Dabcan waa laga yaabaa inay tabashooyin badan qaarkood, laakiin badankooda maaha, qaarkood tabashooyin jeediyaan. Marka wuxuu igu yihi anigu badanka weliba inan baheed waa gabadha la yidhaha Ayaan Cashuur ood garanaysaan oo dalka in badan u shaqaysay. Weligay isma weydiin, bay tiri, dowladdaadu maxay kuu qabatay? Weligay isma weydiin maxay dowladdaada aad weydiisan kartaa. Waxaan isweydiiyaa maxaan ku dari karaa anigu. Marka runtii odhaahdaa waynu garanaynaa, odhaah caana bay ahayd. John F Kennedy baa lahaa, "Don't ask what your country can do for you, ask what you can do for your country." Marka intaasaan jeclay inaan idinkaga tago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.